Libaaxyadii way soo laabteen, geesiyadii way soo rogaal celiyeen. Kumaandooska Gorgor ayaa dib ugu laabtay furimaha. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan ayaa markan muujinaya dib usoo kabasho, waxaana ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska ah ee Gorgor ee cadowga ka cabaajiyay, casharkana u dhiga cadowga khawaarijta ah, waxay dib ugu laabteen furimaha dagaalka. Saacado ka hor ayay Muqdisho ka baxeen, iyagoo hubka laga bedelay, la siiyey hub cusub oo ay mar kale furimaha uga soo dhigaan casharo lama ilaabaan ah cadowga. Warbixintan ayaan ku eegayaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan kumaandooska Gorgor oo Muqdisho dhowr urur oo ka mid ah ka baxeen, hubkii oo laga bedelay iyo tillaabooyin deg deg ah oo toddobaadyada soo aadan la filayo. Balse waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sheergaraysid marka uu kusoo gaaro, si xogta ku saabsan gulufka ay wadaan xoogga dalka Soomaaliyeed uu meel fog u gaaro, ciidamaduna u noqdaan kuwa dhiiran oo ku howlgala qalbi cugan. Waa tahay, dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa la ogyahay in marka si loo fiiriyo ama marka lala barbar dhigo sanadkii hore, in bilihii u dambeeyey ee sanadkan ama bilihii u horreeyey ee sanadkan hadda bartamahiisa aynu ku jirno 2024 uu hakad ku jiray gulufkii xoogga ku socday ama dardarta ku socday ee dagaalka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kula jireen khawaarijta Al-Shabaab. Markii bishii January, sida aan filayo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo khawaarijta Shabaab uu dagaal xoogan ku dhex maray magaalada Caad ee gobolka Mudug, wixii ka dambeeyey waxaa saraakiisha sarsare ee xoogga dalka ay bilaabeen inay dib u eegis ku sameeyaan qaabka howlgalka uu ku socdo. Madaxda ugu sarreysa ee dalka, wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha xoogga dalka ee dagaalka hogaaminaysay, bilo dib u eegis ah kadib waxaa hadda mar kale la howlgeliyey ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowr jiho ayaa cadowga laga weerarayaa oo intooda badan ay sir yihiin oo aanan halkan ka sheegaynin, waxaana toddobaadyada soo aadan la filayaa in cadowga loo dhigo cashar lama ilaawaan ah, isla markaana cagta ay wax ka dayaan. Waa markii la ohan jiray hebel caguhu wax ka dayay oo way ordi doonaan, qaarna gacanta lagu soo dhigi doonaa iyagoo nool, qaarna meydkooda laga tallaabsan doonaa, kuwana hadda ayay fursad haystaan oo weliba waa janis, waxaa loo sheegayaa inay isa soo dhiibi karaan inta aanan meeshay joogaan loogu tagin. Waaya, aan eegno markan ciidamada kumaandoska ah ee Gorgor ee tababarka gaarka ah heerkiisuna sarreeya ay siiso dowladda Turkiga ayaa Muqdisho si gaar ah loogu diyaarinayay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaa laga bedelay qoryihii marka hore ay ku hubaysnaayeen ee intooda badan faalka ahaa, waxaana hadda la siiyey qoryo cusub oo AK-47 u badan, balse casri ah, cusub, cadowgana la xaqiijiyey inay cashar ugu soo dhigi karaan. Farsamada ee ku aadan ama sirta ka dambeysa in hubkii hore laga bedelo, hub cusub la siiyo, waxyaabo badan ayaa jira oo qaarkood ay tahay sir hoose oo dowladda Soomaaliya aysan u ogolayn in la faafiyo. Waxaana kuwa kale ee caadiga ah ee inta badan la ogyahay ka mid ah in qoryaha markii hore ay wateen la aaminsan yahay marka askarigu uu furin fog ama meel bacaadku ku badan yahay in badan uu joogo in ay ku imaan karto cillad, taasina ay keentay in cashar laga barto wixii hore, haddana la siiyo qoryo cusub oo si kastoo xaaladdu ay noqoto uu askarigu ku dagaalami karo, cadowgana uu kusii bacsan karo. Ilaa saddex urur oo ka mid ah kumaandooska Gorgor ee sida gaarka ah u tababaran ayaa saacado ka hor ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho, saldhigyada ciidamada ee maalmahan lagu diyaarinayay, waxayna hadda ku wajahan yihiin furimaha dagaal ee gobolada dhexe, Galgaduud iyo Hirshabeelle. Meelaha ay cadowga kaga harsan yihiin ayaa la isdaba dhiganayaa markan. Waxaana jira sidoo kale oo qaybo ka mid ah Mudug ama si guud aan dhaho gobolada dhexaba ee ka howlgelaya askarta ama ciidamada loo yaqaan Ilaalo Qaran ee ka mid ah askartii geesiyada ahaa ee tababarka lagu soo siiyey iyaguna dalka Eritrea. Kumaandooska Gorgor saddexda urur ee dhaqaaqday waxaa ku jira ururka cadowga ay aadka uga baqaan ee 10aad. Waxaana sidoo kale jira in ururada kale ee dhammaan Gorgor ay yihiin geesiyo kale oo aada loogu daysado. Waxaana la filayaa toddobaadyada soo aadan magaalooyin horleh iyo tuulooyin hor leh in cadowga laga bacsado oo laga kiciyo, shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku suganna ay dareemaan Neecawda iyo dugsiga dowladnimo. Gorgor haliyeeye qaran oo ay shacabka Soomaaliyeed xasuusan doonaan ayay yihiin, mar kasta ayay taariikhda ku jiri doonaan. Kuwii shahiiday waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo, kuwa noolna guusha iyo libtu ay gaaraan. Dhanka kale, marka la fiiriyo qaabka hadda ay wax ku socdaan, falanqeeyayaasha xagga ammaanka ah waxa ay leeyihiin sanadkan ilaa dabayaaqadiisa waxaa la filan karaa in inta badan koonfurta Soomaaliya laga sifeeyo Al-Shabaab. Waxaa kale oo aan maalmaha socda eegi doonaa xogaha ku saabsan garabka ay helayaan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan dhanka cirka, oo aan warar hordhaca hadda ka helayno. Waqtiyada soo socda iyo habeenada soo aadan ayaan muuqaalada xiga insha Allah ku faahfaahin doonaa. Asalaamu calaykum